Waxay ahayd nin intuu dheel galay markuu soo baxay yidhi, "Nin anu ma tagee ee lacag ma hayee, saddex ninoo isagii celiyey soo saara." Markaasaa lagu yidhi, "War bal iska tago." Markaasuu yidhi, "Haddaan dhargaan aan teginba anu haddaba haddaan waraaqayga ee soo qaataan aan teginbe, bal iska raalaadayta." Waxay noo hadhay laba maanso. Mid waa imiga jacayla laynooga sheekaynayo, bal dadkan jacaylku waxay isku akhriyaan bay midi ka hadlaysaa. Tan ka horraysa laakiin ciidan baa laydhaa. Waa maanso allabarya, waa maanso anu aan ku allabaryayo. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, qofna camalkiisa jannada ku geli maayo Ilaahayo ugu naxariista mooye. Inta hore kelmaddaasi ka hadlaysa, inta kalena waa allabari aananu Ilaahay ku allabaryayo. Ducadana kolley waa idinku dari. Waxay odhanaysaa maansadaydan: intii hadalee odhaaha afkaygana aan ka sheego, haddaan Eebbow ku koobo adkaariya aad xuskaaga, intii camaleen sameeyo weliba Rabbiyow awoodo, haddaan idilkood ka yeelo salaad iyo oogisteeda, wixii anficeen shaqeeyo amase maalee aan kaydsho, amase maalee aan kaydsho, haddaan Eebbow u leexsho inaan adig kugu addeeco intaan noolayn adduunka, Rabbiyow arladaada joogo, haddaan amarkaaga qaato si aan adig ku ajiibo, wixii gafeeda addoonka adigu mowlow ka reebtay haddaan uga diido laabta si aan dembi uga fogaado, haddaan Eebbow mar booqdo amase kabcada aan aado anoo gudanaya tiirka si aan dembidhaaf u yeesho, haddaan daran lee jihaado amase dhiiggaba u daadsho inaan Rabbiyow kor yeelo diintaydiiyo aaminkeeda, marnaba Eebbow ma gaadho inaan gudi karaa abaalka nimcooyinka aad naftayda adigu mowlow aad siisay. Marnaba Eebbow ma keeno itaal dhab oon ku yeesho inaan jannadaas seesto. Marnaba abidkay ma gaadho acmaalaan kaga badbaado albaabada naarta aawan. Eebboo naxariista weeye. Salliga nebigiyo ammaanta. Intaan tixiyo ku koobay dhawaaqa san ee aloosan, intaan muxibbada la go'ahay udgoona, intaan u ooyey, intaan Rabbiyow ka goostay shayddaanku midkuu ilduufka kaskiisa u leexshay beenta, anoo ka baqaayo maanka Ibliisku inuu hadhaysto, anoo uga sii ordaaya wixii sameeyey agtaada, Eebbow naxariis ka gooya, haddana bashar baan ahaaday addoonoo qalad ba waayey. Intii gafee sameeyey haddaan imigaba xisaabsho, Eebbow ma gayoon karaayo inaan ka baxoon isdhaafsho, haddana kama awdo laabta inaan baryadaada oofsho. Waxaan Rabbiyow ogsoonay inaad keligaa raxmaantay, baryada aqbaloo ajiiba addoonkii marinka seega, haddana ilintiisa daadsha markuu qaladkiisa eego. Intaad Rabbiyow abuurtay, intii samadaa dawaafta, intii biyaha dhexdooda adiga kugu caabudaysa, intii Rabbiyow god aasan dhulkaba hoostiisa oodan adiga shukri kaaga keenta, intii buuraha dhexdooda Eebbow digrigaa ku ogta adiga ku wada khushuucsan, intii Rabbiyow ka maagtay, intii amarkaaga diidday, adiga qayrkaa ilaahyo asnaam ka dhigtay habowsan, adoo Rabbiyow xisaabta acmaashaba aan simaynin, markay ifka kugu baryaanna adaa Eebbow arsaaqda ku siiya anfaaci joogta. Aniguna Rabbiyow agtaada anoon codsi kala dhammaanin, waxaan Eebbow ku tuugay inaad baryadii dhexdeenna Eebbow aniyo ajiibto. Eebbow nabar baa i kooban odaxna ku ah oo hortaagan wixii raja aan sugaayey, intuu niyaddiiba biiyey qalbiga jagayiina saaray dhammiba farxaddii afmeeray, intoon hurdadii ilaaway cuntiye iga gooyey oonta aniga hamigayga leexshay, anoon samirkana ilduufin qoraalkana aan saluugin, wixii imtixaana qaado anoo qirsan oo makhluuqa, haddana Eebbow ma daayo inaan gacmahayga taago. Adaan Eebbow qof baan u waayo wixii uu doono. Eebbow adigaa awooda wixii aadmiga wixii arrin aan ka waayey dhammaan aadmiga dhexdiisa. Aniguna Eebbow dhankayga waxaan taladii u daayey in anoo noolaha warkiisa ku daalin intiisa gaaban inaan adig kuu xal sheegto.
Eebbow boogtiiyo dhibkeeda, umuurtiiyo waayahayga adaan arxankaaga ka suugay. Maasadaa ducadii.